Caadi intay iska dhigto ay isleedahay wixii dhacwaa dhaceene, ka bax waxaas, ma fahante? So marka qofka bini-aadanka ha kasoo qabanin inuu yahay dhaladan derbigan, maxaa la dhahay, Rayaan Bashaasha wax jeclaad. Anigu markii koowaad iga dhaafa ya maxaa iska dhiga. Qofka bini-aadanka jacaylka waa nolosha wax kamid a. Jacaylkan wax ceeb maaha. Labada qof oo bini-aadanka markay wada nool yihiinna jacaylay ku wada nool yihiin. Okay, so aniga sababta aa igu weysatiin waxaa waaye wax kale maaha. Ninkaas maxaa ugu tegi lahaa? Ninka hadda idin sheeg, ninka farxada u siiyaa, ninka wila sheekaystaa, ninka wila ciyaaraa, kamarad inaan furano qasab ma aha. So intaas aniga farxad igu filanba. Inta samaysiisaa saxaab hadan samee, ma fahantay? So marka nolosha lagama fiiriyo meel dhow, meel fogaa laga fiiriya. So mar walbana waxaa waaye idinkaa waxay dhehaysiin qof walba wax cafiye. Mar walba dee diinta kusoo gamtaa waxaa dhahdaan qofka wax cafiye sempre, yani waa qof aad u qalbi fiican, wax cafi. Haddana qofka markaa cafiso oo kugu diraayaan, ayagaa ku maslaxa, ayagaa ku diraayaan. Alla boqorada isteelka ayada laftirkeeda ma dhaafteen. Gabadhii ayadoo aroosa uura leedahay, waaw, waa hadda xulus yara iska baashaalaysa, uura leedahay, uurka ninka male, haa, wow, naq nafta kaadida ku celisiin. Decline idin taaban mar rabana soo qabto qof mida idin sheegay, kaadida ku celisiin. Waa yaabi jira dadka waxay dhihi gabadha maxay ka rabaan gabadha ilaanba. Gadaal waxaan ka ogaaday dadka homelessyaasha ah ee cuuryaamiinta ayaga dhan qalbiga curyaanka ka noqda inay ummadda views ku raadsadaan. Qof waxaa arkay aniga meel qof wada social media iga soo xaysaan arkay, live u arkay, ayaga maaha Riyaane abbaay macaa taageera kuwa. Adiga maaha miya qofkii cayne? Adiga maaha miya qofkii karbaashaya?
Waay adiga dadka inaa u hadasho maku qasbanta? Dadka inaa u waranto noloshaada, inaa uga waranto dadkan maku qasban? Dadkan maxay ku siyaadiyaan? Ma ninay ku yihiin? Ma ninkay ku codkaaga lama maqlo, maxaa ku dhaca?
Hadda mi maqloosaa?
Ha, hadda ku maqlaya. Dadkan maxay muhiim ku yihiin aa u sheekaynayso?
May, dadkan taageerayaasheeda waa because taageerayaashaada mar hadday
War waxaan taageeraa ka mooga dadkan ay wax kale kuuma hayaane. Dadkan ninkaaga dhaqo oo reerkaaga dhaqo oo warkaanka badan ka bax, arrimaha kale ganacsigaa kala sheekaysa dadka.
Daahirow, ninkayga layguma diri karo cirka hadduu soo dumo xitaa.
Fiiri, ninka adiga amaha lagu dama lagu dirne sidaba. Fiiri, waxaan sheegayaa, waxa waa personalkaaga, waa privatekaaga. Ninkaaga adiga wixii ka dhexeeya waa privatekiina. Haddaa is dishaan, haddaa is qabtaan, haddaa kala tagtaan, waa privatekiina. Dadkan kareemada ma gadan kartaa? Dadkan kareemka ma gadan kartaa? Kareemada ma kaa dhamaadeen?
Aan leeb xayeysiisanaye adaa hadda wax.
Kareemadaada ka gada. Dadkan nacnacdooda iska dhaaf. Dadkan maxay ka sheegayaan noloshaada? Haddaa ninkaaga aado, haddaa la noolaato, haddaa isku noqotaan, adiga ku taallaa. Dadkan waxba kaalama dhexeeyaan.
Soo aada, maxaa kala he ayaga boos ma u banaan ee ka hadlaan.
Fiiri, dadkan marka ay kula joogaanna wejigay ku maceyhayaan, markay kaa tagaan oo ku caayayaan. Maxay faa'iido heli dadkan? Maxay wax macnaa ma leh dadkan alaabta gado.
Ilaa hadda adigo nooshaa markaan wax bay ka qaadayaane warkaa keen.
Maya, maya, waxaan ka wadaa ani fiiri, iga baro. Ani ma aragtay ano hadda islaanaan qabay, gabadhaan qabay iyo ka sheekeynaya, ma aragtay bay waxba aniga ma jiro. Dadkan waxaana isugu imahaynaa caayda iyo ganacsiga iyo garbaasha isugu imahaynaa bas.
Aad iyo aad.
Midda kale, gabadhaa tahay maanta oo maanta baa inay ay kaa daba mashquulaan kor uga laandheeray.
Waxay rabaan de aniga waxa gurigeyga ka dhacaa inay ogaadaan, see u ogaanayaan?
Hadda kaamira shii doontaa aqalkaaga marka wax kale kuma qancaan dadka, wax kale kuma qancaan. Waa ujeedaa inaad kaamira sustay rabaa marka anigaa la ciyaarayso.
Qancinaada aniga maxay ii yihiin horta? Ma aqaanaa ka hor.
Bas xaabad la sheegaysa, stop hadda kadib programkaas. Sidaa kale u baashaal, waa laga laandheereyaa. Ha wareeraano, xaalad baa ku sugan tahay. Haddii lagu caayo, haddaa ninkaa isku dhacdaan, kulli ma ka soo hadli karta kadib, waa mamnuuc. Stop. Gareemkaaga gado, ganacsiga dukaankaaga, rayaankaaga, bajaajkaaga, waxaaga iibso ha.
Diyaar, waa diyaar.
Ha, maanta oo dhan waxay ku wareesheen ba adiga kugu mashquuleen ba, xaggee martay, xaggee u dhooftay? Acuudu billahi min shaitaan, dadka mawaalaya.
Daahirow.
Ha. Gabar yar aa maanta la ficitamaysiin saana yeeshay intay ka cunug yar way iska shaqaysanaysa taageera. Waa aragtay gabadhan waxay ka soo shaqaysa bajaaj, badday ka soo noqotay kalluumaysato, ee waxay soo noqotay kuwa guryaha dhisa. Wax ay shaqo samayn ma leh.
Anigu
Buugaagay qortay, nolosheeday la hardamaysaa, waxbay samaysatay. Walaashiin wey maxay idinka hadlaysay? Yay caysay, yay dulmisay, qof bay ku xadgudubtay. Iska taageera bas idinka. Qofka Allah kuu barakay, maasha Allah, khayr Allah ku sii, inta ku filan. Way ammaantooda u mashquulaysiin saan halkay ka bartay, lugtay banaysatay, madaxay banaysatay, hebelay ay salaantay, codkay waxaas xigta dhalnimada waa just waa iska normal, waa iska cunug yar weeye aad dhali kartaan. Maxaa maanta daba joogtaan? Ayadaa taqaana wixii noloshaada u fiican, wixii da'yaraan iyo dhalinyarnimo ay isaga dheeshana ayaa saxa doonta, laakiin caqli kuma yar naagta anaa ka aqaan. Caqli way haystaa qoftaan, way soo xoogsatay. Ha.
Diyaar waa.
Ha, marka iska daaya maanta oo dhan qoraal la daba joogtiin intay ka leexatay ninkeeda si aaday aadi lahayd, maqanisintii aadi lahayd ninkeeda aaday. Waa free qofkan.
Ka dhahayaa si dadka aan dhagoolo uga dhigo.
Dadka hadday hadalka kuu gubaan, aamusnaanta loo gubaa. Ani haddaa ogaalahay markaad guursanaysa makaa yeeli lahayn inaad ninkaaga xitaa u sheegto isguursatiin meel la istaagto, sababtoo ah dadkan waxaan xan iyo xumaan ay kama shaqeeyaan. Nin naag in isguursanaya moog ya.
Qof moog ma jiro.
Markii aniga Masiix Xamar igu timid, anaa aamusiyey. Waxaan ku yidhi no, Cawaal hadda wax kasta ka sheega uma jawaabi kartid, dadku comment uma jawaabi kartid, life uma soo geli kartid. Waxaan ku dhahay Masixiis, haddaa aragta storygan kaa dhammaado, you have to be qof oo noqoto nolosheeda ka shaqaysata.
Taasaa been.
Ilaa hadda Cawaalihii uu wareersan yahay iyo dadkii tiimkiisi waxay raadinayaan wax oo la dagaalo la buuqo ma leh. Waa la isqabay, waa la kala tegey, khalaas, problem ma jiraba. Ha. Ha. Ayada ma nin bay kala tegeen, ma dadkii qancinay? Waxay soo dhahayaan commentiga, maxaa ku kala tagteen, ee maxaa isku dagaasheen? Kow, muxuu ka bilowday sheekadiina? What for what? Meesha ma idaacada? Yaa Ilaah yaqaan, Soomaalidu aad usoo kululaanayaan wala waa yaaba ku dila marka aragto. War aniga intaasa aabbaan ahay, intaasoo carruuraan dhalay, intaasoo xaasa kusoo weligay gabadhaan qabo qof bini aadan lama sheergaray, mana ogaan, mana idin kaga warramayo, ma gurigeeda kaga warramaa? Kaaliyaa idin wada guursaday haddaa u baahantihiin inaa marka xaafadda aan ku wada noolaane. Dadku haday doonaya wax xaafadeeda ka jira, kaaliyaa idin wada guursaday. Markay what aniga hal gabadhaan qabaa, gabadhaasa wax naga dhexeeyda og, waayo dadkoo dhan ay rabaan inay wada ogaadaan. Simple, marka raaxayso noloshaada, enjoy garay. Dadka muraayada ka dallaco, howlahaaga wado si lajana oo laandheernimadaada u raaxayso. Qof adagaa tahay, nolol oo naxariis kuma soo korin, adaga kusoo kortay, adeegaada ka shaqayso. Ilmahan iga dhaaf baa la sheekaysanayso. Midda kale, kareemkaaga Shiino Culi wax ma siiso, wax ma dirto Shiino Culi, wax isbeddel Shiino Culi. Shiino Culi wax
Halo, may maqleysaa?
Haddaan ku maqla. Shiino Culi waxba kaama gadan kareemkaaga.
Kareenkeyga waxba kama qaban karaan, laa caafimaad kale u baahan yahay.
Horta kareemkaaga markuu suuq yeelan lahaa, kareemkaaga markuu gidmi lahaa ya.
Mida kale, Shiilo waaba isdagaalama. Waxaan dhahay boostada iigu soo celi alaabteedi, beero iga soo sheegay.
Dhahay.
Meesha adduunku iga sheegay. Bismillaahi raxmaani raxiim, ii soo celiya dhan lugana kaama weyne.
Fiiri.
Baa cunay.
Adiga waxaan fahmi karin mataqaana, hal xaba fahmi kartid. Lugaha markii oo kareemkaaga xutanayo, markii ay 30 sano ka yar yihiin waayo. Hadday 40 dhaafaan, lugaha wax ma ka qaban kara? Lugahaas waa duqoobeen. Kareemkaaga muxuu ka qaban karaa? Lugaha markay yar yihiin, daa yar wax ka qaban karaa. Lugahayga camal dadka kareeman gelina khasaar le waay, wax ma ka soo baxayaan. Shiino Culey, aniga Ayub Kaarlo, lugaheena qaanta bila laga taagan yahay. Da'dii loogu talagalay way dhaafeen, limitkii ka gudbeen, over 40, over 40 wax ma ka qaban kara kareemkaaga? Kareemkaaga 20, 23 ilaa 30 wax ka qaban karaa. Over 30 hadduu gaaro, over 40 gaaro, wabillahi tawfiiq. Shiino Culey hadda dhakhtar Maraykanka loo geeyey, raajaa la soo saaray, computer la saaray lugihiisa. Dhakhtarka wuxuu dhahay
Shiino.
Dhakhtarka wuxuu dhahay Waxaa la yidhi mataqaanaa, how we can resolve this legs iskana la saar need how to resolve, how to fix this legs. Markaasay no solution asoo qortay, no solution. Markaasaa la dhahay, "Is there any crime that we can treat?" Markaasaa dhahay, "Does not exist" aa soo qortay kale iskaanka inta u socday waa lugihiisa.
Maya, ayaanta dabagaab ma gashto, karbaashka wuu fahme. Midda kale, Soomaalida qof walba waxa waaye magacay ku dhajiyeen. Surwaal dheer lagu soo gashtaa, heesaa ilka casna waa soo daartaa.
Adiga fiiri lugaha waxaad aragtay Shiine Culi, haddaa kuwa Ayubkaan la arki lahayd ya dowladda Nigeria la xiriir lahayd new crime oo on 40 soo saaro wallah.
Saaxiibada lugihiisa imuu tusine, TikTokana sooma dhigo.
Ayubkaan la dayna looga leeyahay suuqbacaad oo lugaha ku saabsan wallah.
Bismillah. Ala raadsan.
Warshada caanaha iyo suuqa xoolaha iyo xaafadda suuqbacaad oo dhan waa laga yaqaanaa.
Bis waa bis, hadda kabacdi dadka waa weydiinaya agekooda, kareenkayga wax u qabanaa. Waxaa leeyahay maaqsanaa jirtaa teedheeda intuu
Socdaala cunug yara, socdaal lugiis ma fiiris shay yihiin.
Ya.
Socdaal cunug yar waa nin weyn maya, socdaal ma fiiris lugiis, wax ma laga qaban karaa ya?
Maya, maya.
Kaale, kareem oo ku fiican weershaha ma jira miya? Qofka weershaha kareem u fiican ma jira miya?
Ma jiro, caadi jiri lahaayeen waa lasoo wada saari lahaay. Taarayro waa ii fasahaadin.
Wallahi bilaa.
Bilaab.
Kaale, kareem ilkaha ma la soo saaray oo dadka markay qiyaalka ka jabaan aniga camal oo u fiican?
Maya, maya.
Ma jira miya?
Macnaha karbaashka macnaa adiga waad ku darta.
Ha.
Waa diyaar marka alcadaala waa karbaash.
Ma jiraa kareem oo da'da yareeyahay doqnimada markay ayna soo hayso?
Naagaha jiro, naagaha, naagaha, nimanka may.
Dhifiq wax ma loo heli kara miya? Dhifiq wax kareem uma heli kartid miya?
May, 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 laakiin naagaha intee jiraan jiro, ma fahante, waa isku yareeyaan inta badan, wejigooda baby face yeelanaya.
Ha, wallahi problem badan da'da naga haysta, ma fahamta? Kuwa reer Burcooda arkay oo kareemka inta subax meel marsado, meel wada fadhiya oo kareemka marsaday. Waar baasha laydi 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 laydi, waar iyo dee iminku laba qarxaya, laydi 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 laydi.
Bismillah.
Xayeysiinta ugu fiican halkaasaad ka heshay gobolkaas.
Burcamiya?
Ha, qoraxda bannaankay la soo baxayaan, baasha hala laydhi taagan yihiin laydhiya. Nin maxaa isticmaalaysaa? Ma Bluetooth isticmaalaysaa? Maxay tahay? Afkaa una nuuxsana, codkaaga lama maqlaayo. Maxaa isticmaashaa?
Wacooyno mida kale, quraaca aadi rabnaaye life.
Ciao, ciao, ciao. Ay diyaar kugu arka digta kiiskaas waa kaloo soo xirna maanta adeeni.
Kiiskaas close mar hore aniga soo xirabo.
Kareemkaaga ka shaqayso asfaando.
Shan su-aalood meeshay kusoo qoreen.
Maya, commentiga waa lagu waashaa. Maxaa commentiga akhrisaaday?
Wax kale uguma jawaaba, inay waxba ahayn inaad tusbis leeba rabaaba just intas.
Commentiga waa lagu waashaa, mimaqla gabadhay? Commentiga waa lagu waashaa, asfaando, kor ka soco.
Wallahi dad badan oo TikTok waa la arka, dadkaasoo kale waxaa is dhahaa quality-ga ku yar.